Cudurrada dhimirka ku dhaca, oo sidoo kale loo yaqaano cudurrada maskaxda, waa xaalado caafimaad oo saameeya maskaxda iyo dabeecadaha qofka. Cuduradani waxa ay keeni karaan in qofka uu ku dhibaatoodo in si caadi ah u shaqeeyo, lala noolaado, la macaamilo dadka kale. Inkastoo dhibaatooyinkan ay jiraan, waxaa jira rajo laga qabo xal u helidda xaaladahan. Xarumo caafimaad sida xarunta Doctor Xabeeb ayaa ka mid ah xarumaha lagu daweeyo dadka qaba cudurrada dhimirka. Xilli aynu booqanay xaruntan, Doctor Mustaf Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta xaruntaasi ayaa inooga warbixinaya sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay ula tacaalaan dadka qaba xanuunadan dhimirka.
Qofka marka ugu horeysa waxaa la kulma dhakhtar, oo weliba dhakhtar takhasuskii leh. Kadib baaritaanaha laga yaabaa in loo sameeyo. Baaritaanada kadib qofka daawa loo qoraa. Marka dhakhtarka wuxuu go'aansanaa qofka inuu isbitaalka lagu hayo, isbitaalka la jiifiyo, ama inuu daawada banaan ku qaato. Caqabadaha ugu waaweyn oo haysto xarunta si guud iyo caafimaadka maskaxda markii la joogo Soomaaliya waxaa waaye wax loo stigma. In stigma iyo stigma marka waxaan ka wadno waxaa waaye in waxyaaba qaldan laga aaminsan yahay caafimaadka maskaxda, in Soomaalida aysan aad u aqoon caafimaadka maskaxda. Bulshadeena waxaa ku yar fahamka ay u qabaan caafimaadka maskaxda. Marka caafimaadka maskaxda qofku Soomaalida waxay u taqaanaa un qofka marka uu meesha ugu dambeeya gaaro, uu qofkii waasho ama xaalkiisu xaal uu noqdo. Marka waxaan rabaa waxyaabaha fariimaha oo markii media inoo yimaad aan ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah in dadka aan sheegin in caafimaadka maskaxda intaas uu ka ballaaran yahay. Marka problemka aan qabno innaga iyo bukaanadeennaba waxaa waaye xaruntaba in waxyaaba qaldan iyo waxyaaba aan jirin bulshada ay ka aaminsan tahay caafimaadka maskaxda.
Dulqaadir oo ka mid ah dadka ka bogsaday xanuunkan ayaa sidoo kale la hadlay Bila TV.
Magaalada Xamar aniga aad uma sii aqaan. Waxaan ka imid Kismaayo. Waxaan joogay magaalada Muqdisho 5 habeen. Kadib intaa la ii keenay, caafimaadkayga aad iyo aad 100% wuu fiican yahay. 2dii bilood waxaa iiga dhiman 8 casho. Marka alxamdulilah waan fiicannahay. Caafimaadka iyo takhaatiirta oo noo shaqeeyaan, mahad Allah siiya, aad bay noo tixgeliyaan. Takhaatiirta waaweyn, kuwa yaryar, aad bay noo tixgeliyaan. Muxuu ahaay, caafimaadka 100% waa fiicannahay. Hadda inta waxaan u joogaa marti ahaan baan ku ahay. Anaa soo booqday, anaa imid. Waxaan idhi meeshan ha lagu xareeyo. Anoo xanuunsan baa la i keenay. 2 maalmood kadib waan caafimaaday.
Doctor Maxamed Daahir oo ah dhakhtar psychologist ah ayaa sharaxaya sida loo ogaado qofka qaba xanuunada dhimirka iyo midka kasoo bogsaday.
Qofka aan psychological ahaan wellbeing ahayn maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa in uu behaviorkii aan idiin sheegay isbedelo, habdhaqankii, xanaaq badan inuu leeyahay, awood fara badan inuu u lahayn inuu dadka dhegeysto ama nolol maalmeedkiisa ka soo baxo. Waxaa dhici kara in la arkayo isbedel oo physical emotion ah oo dhidid inuu ka imaan karo qofka, inuu maaragtay gacmihiisa oo kale ay jareenayaan, decisionka uu qaadanayo inuusan ahayn mid lug ku leh, mararka badan si maskaxdaysan u qaadanaynin oo ay tahay in uu si laablakaca u qaadanayo. At the same time haddana uu, ma garanaysaa, ka walwalayo way ah waxaa usoo sameysay uu dhahayaa, isagoo marka stigmatic isku saarayo oo isaga isciilkaambinayo oo qof marka bulshadana ka dhex baxsan ah oo aanan la hadlaynin. Taa waxaa waaye qeybaha lagu garto ama calaamadaha ugu waaweyn. Habkee qiimeyn loogu sameyn karaa ama evaluation qofkan inuu recovery sameeyey oo soo laabtay? Waxaa lagu garan karaa qofka marka hore oo waxaa noo ah sideedaba in qiimeyn hore la sameeyo, qofka laga qoro data ama interview lala sameeyo. Qiimeynta marka waxaa kaaga soo baxaysa baaxadda uu la eg tahay marka mental problemka haysto. Marka uu qaato marka sessionka koobaad ama labaad ama whatever dawo ha noqoto, markii la isku soo laabto marka isbeddel in laga helo, su-aalaha oo kale inuu maaragtay soo koobi karo ama uusan ka dhex bixaynin wixii la weydiiyo. Sidoo kale inuu uu confidence leeyahay oo uu isku qanacsan yahay waa iyadana qeybaha ka mid ah inuu qofkan soo fiicnaado lagu fahmi karo, iyo inuu raalli ahaansho uu dareemayo. Oo qofka waxaa ku jira markuu xirxiran yahay ama uu wax ka baqaayo inuu body languagekiisu inuusan ahayn caadi oo isxirxiraayo ama uu ku jiro maaragtay adeeg. Laakiin mar hadduu si caadi kuula hadlayo oo hadalkiisu uu furfuran yahay, uuna xoogga saaraya waxyaabaha positive-ka ah, taa waxay u noqon kartaa marka calaamad inuu qofkan soo fiicnaaday ama uu ku socdo jidkii saxda ahaa oo noqon rabo macnaha qof caafimaad qaba oo Ka baxsan.
Xanuunada dhimirka waa caqabado caafimaad oo saameyn ku yeesha nolosha malaayiin qof. Ka hortagga, wacyigelinta iyo taageeridda dadka qaba xanuunadan waa waajib saaran qof walba si loo xaqiijiyo bulsho caafimaad qabta oo wada jir ah. Cabdirasaaq Muuse Axmed, Bile TV, Muqdisho.